Xadiidka Macqil ibnu Yasaar fii Mucjam Tabaraani bisanadin saxiix ayaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: lian yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxillu lahu. Midkiin in inta irbad la qaato, irbad inta la qaato madaxa in lagaga duro oo maskaxda laga duleeliyo ayaa u dhaanta ugana khayr badan haweeney ajnebi ka ah jidhkeeda inuu taabto. Walu fiirsada, haweeney ajnebi kaa ah wuxuu leeyahay waa in adeertahay oo ilmaadeer baanu nahay oo labaan kala tirsannahay, sheekh waannu isla soo dhaqannaa, weligannaba taanaannu ahayn, abbowiy abbaayey in adeer baa la leeyahay, majlis baa la wada fadhiyaa, bal iskaba dhaafay salaan iyo taabashay, waa la ismucaanaqaynayaa, qoortaa la isdhaafsanayaa, waa dad isguursan kara. Waa in adeertaa waa ajnabi bay kaa tahay, in adeerka ajnabi buu kaa yahay. Haddaad haweenay tahay wax idinka dhexeeya male, waa isguursan kartaa, waa isguursan kartaa, waa xaaraan. Waxyaalaha shareecadu ay diidday bay ka mid tahay. Dadka ragga iyo dumarka jidhkoodu isgaadhi karo ama waa ragga, waa dadka asal ahaan aan isgeyin, aan isguursan karin, hooyadaa, walaashaa, habaryarta, ayeyda, wahaakada, gabadhaada, tay kuway sii dhaleen carruurtaada awowga u tahay, wahaakada. Ama waa haweenaydaadiiyo xaaskaagii weeyaanoo xadhig isu kiin keenay, waxaan intaa ka ahayn jidhkeeda waxaad ka doontahay waa qalad. Jidhkeeda inaad taabatahay waa mas'ale shareecadu diiday weeye. Sidaas daraaddeed in labada jinsi ay isdhex galaan ilaa heer jidhkoodu isgaadho waa masale shareecada islaamku ayna oggoleen. Waa dawaabidda loo baahanya in la ilaaliyo, in jidhku in Ilaahay kelimadiisu isu xalaaleeyo, laysu xalaaleeyo mooye, si kaleeto isuma taaban karayo, isumana gaadhi karayo macnaha.